Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay haddii aan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii Eebba ogolaadana, warka caawa waxa u diyaara inuu idiin soo tabiyo anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta xukun 5 sana oo xabsiya waxa ay ku riday mulkiilihii telefishanka Astaan. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay soo saartay amar ah in la xayiro telefishankaasi. 2 milyan oo shilinka Somaliland oo ganaaxa ayaa sidoo kale maxkamaddu ay ku xukuntay mulkiilaha telefishanka Astaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna maanta waxa uu xeer madaxweyne uu ku asteeyey goorta la bilaabayo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ee Somaliland. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna maanta waxa ay dood adag ka yeesheen qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abi Axmed ayaa ciidamada gaashaandhigga ee dalka Itoobiya waxa uu ku amray inay gutaan waajibaadka inay difaacaan qaranka Itoobiya. Arrintaasi ayaa ka dambeysay kadib markii uu dagaal dhex maray ciidamo heer federaala iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Itoobiya ee Tigreega. Sidoo kalena ciidamo ka tirsan maamulka Tigreega ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan ismaamulka Amxaarada. Haddaba cabsi ayaa ka jirta qaar ka mid a xeryaha ciidamada federaalka Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Tigreega, maadaama isku horimaad u dhex maray ciidamo ka tirsan maamulkaasi iyo ciidamada federaalka ee Itoobiya. Waxaa kaloo, daawadayaal, intuu warkuu socdo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka ee ay ku loolamayaan madaxweynaha waddankaasi Donald Trump iyo sidoo kale murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Waa hagaag, daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka ron ee aad caawa warka ku daawan doontaan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.